وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan akhriyey kelimad aada u qiimo badan oo Imaam Ibn Aljawzi, Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi raxmat ullahi caleyh, ninkii imaamka ahaa oo qiimaha badan lahaa oo mu'alafaadka faraha badan lahaa, waacidka ahaa, kutubtiisa maxaa lalahaayey, malaayiin kutub buu leeyahay dadku, laakiin inta badan waxay Talbiisu Ibliis oo kale, Talbiisu Ibliis oo kaleeto, Sayd Alkhaadir iyo in badan kutub aan la toogi karin ayuu Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi raxmatullahi caleyhi uu leeyahay. Hadalladiisa quruxda badan waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay oo ummaddii hore ama ducaadii hore, dalabatulcilmi hore, wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi, haddii magaalada ay degan yihiin, tuulada ay degan yihiin, xaafadda ay degan yihiin, uu ku soo ziyaado nin daalibulcilmi ah, nin culimo ah, nin daaci ah, way ku farxi jireen. Ninkaa la soo degay ee u yimid way ku farxi jireen. Maxaa dhacay? Waxay ugu farxayaan, waxay ogaanayaan in uu u yimid nin walaalkooda ah, diinta ay walaalo ku yihiin, cilmiga ay walaalo ku yihiin, oo ah alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmigu dadkiisa waa qaraabo, waa isu soo dhoweeyaa. Ninkaasi wuxuu kala qayb galay dadka inuu wax la baro, wuxuu kala qayb galay dadka in la wacyigeliyo, wuxuu kala qayb dadka in la wacdiyo, wuxuu kala qayb dadka in Qur-aanka la baro, wuxuu kala qayb galay dadka khudbada loo akriyo, wuxuu ka qayb galaya dadka in la islaaxiyo, wuxuu kala qayb qaadanaya in wanaagana la furo, la faro, xumaatida laga reebo. Kaanuu yafraxuuna jiddan, way ku farxi jireen ninkaa u yimaado. Marka waa hadal aada u qiimo badan waaye. Macnaa arrinkaa marka wuxuu tusinayaa ikhlaas, quluubta Ilahay baa ku jira, laakiin daahirka waa hada, waa aada waxa u qurux badan waaye. Macnaa inaad ku faraxdo qofkii ahlu cilmiga ahaa, daalibu cilmiga ahaa, wuxuu doono ha noqdo, meeshuu doono ha ka yimaado, cidduu doono ha ahaado, imaanshihiisa inaad ku faraxdo oo ku suruur geliyo waa wax ikhlaas a weeye, oo ah qofkaa inuu ku farxay. Ilaan maogta adi hal aadan baa tahay, hal qof baa tahay, marka cid ku kaalmaysadaad u baahan tahay. Haddii aad khadiib tahay, maanta aad xanuunsato, cid ku bedesho aada weyso, dhibkeeda aad leedahay. Haddii imaam masaajid aad tahay oo salaaddii maxaa aad xanuunsato, waxaad u baahantay cid ku bedelaysa, nin caamiyana kuma bedeli karayo. Marka qadiyadaas markaad cagsiso, waxa weeyaan haddiisu qofku uusan waxa uu samaynaya ama diinta ama dacwada uu wado uusan ikhlaas ka ahayn, markuu arko qof ahlu cilmiga waa isbedelaya. Marka waxaa yidhi, ayuha alimaam, sidaad ogeyd ma aha, adduunku waa isbedelay, xaaladdu waa isbesay, tagayarat innufuus, nufuuftii waa isbedeshay, xaalku waa xumaaday. Waxaan joognaa zaman qofka daalib cilmigaa ama qofka wadaadka uu ka naxo ama uusan ku farxin markuu arko nin daalib cilmi a magaaladiis yimid oo musaafira, weliba raba inuu maalmo iyo habeeno uu joogo, ama uu yimaado inuu dan lahaayo ayaamo uu joogi doono, haddana uu ka noqon doono. Weliba haddii uu ogaado inuu magaalada usoo guuray, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto musiibo kusoo degtay, oo uu arko ninkaa magaalada yimid inuu khatar uu ku yahay jaahiisii iyo magaciisii, inuu khatar uu ku yahay arsaaqdiisii, inuu khatar uu ku yahay mansabkiisii, inuu khatar uu ku yahay meel uu joogo. Sidaa daraaddeed qofku uu bilaabo inuu dagaal galo oo ninkaasi uu la dagaalamo. Ayma dhici karayso qofkaasi inuusan dan ka lahayn ama uusan soo doonan waxa ninkaa qalbigiisa kusoo dhacay oo shaydaanku u waswaasiyey, uusan dan ka lahayn oo dan u yimid, hataa hadduu soo guuray dantiisa uu yimid. Marka zamankan maanta aan joogno, marka annaga haddaa Soomaali nahay, iyadoo muslimiinta o dhan dhibaatadaasi meel walba ay taallo, oo aada moodo isdiidka iyo is-ogolaansha la-aanta iyo iska nixidda meel walba ay taallo, haddana mujtamaca Soomaaliga ahaa, annaga waxaan ku nool dhul qurba ah.
Soomaalida way soo qaxday, wadamada dariskay u qaxday, Afrikay u qaxday, Carab bay u qaxday, Yurub bay u qaxday, America iyo maxaa lalahay waxay u qaxday, maxaa lalahaa, waqooyiga America, Canada iyo maxaa lalahay iyo Maraykan. Maraakis badan baa laga furay, masaajid badan baa ka yaala, musallayaad baa ku yaala, dugsi Qur-aan badan baa ku yaala. Haddana cilaaqada ka dhexaysa dadka ducaadda ah iyo dadka culimada ah iyo dadka ahlu khayrka aad iyo aad bay u liidataa, aada iyo aad ayay u liidataa. Oo mararka qaarkood aas leedahay, war dadka kan culimo iyo diinna waa la sheeganayaa, waxa lagu dhaqmaayana waxaad moodaa wax aada iyo aad u dhibaato badan. Soomaalidu magaalo beel bay degtay. Ninka sheekha ah oo ama imaamka ama khadiibka ah hadduu yidhaahdo 7 maalmood baan shaqayn karaa, ma shaqayn karo. Haddii uu yidhaahdo maalin walba dadkaan wacdinayaa, haddii uu maalin uu sameeyo, laba uu sameeyo, saddex uu sameeyo, maalin saddex asaa daalaya. Waxaa laga yaaba haddii xataa uusan daalin in mujtamac uu yidhaahdo, war maxaa dhacay, ma cid kale ma jirta miya? Ninkaan muxuu noo daa'iman no ibni aadamku dadku sidoo saad u hay, haddaad hor ku badato hiloniyo ninkaan maxaa la waay, cid kale ma joogto adduunku, ninkaan kaliya muxuu noo hortaagan yahay? Marka qofka marka daaciga ah oo adduunyada dan kale, aakhirana dan kale, oo hamigiisu uu yahay in dacwada tan ay faafto, ciddii doonta ha faafisee, in wanaagga uu bato, ciddii doonta ha faafisee, in khayrka uu faafo, ciddii doonta ha ka dambaysee, in dadka wax loo sheego, wanaagga loo sheego, ciddii doonta ha sheegtee, in khayrka uu meel walba buuxiyo, ciddii doonta ha ka dambaysee, in xumaatida iyo sharta la reebo, cidda reebaysa ciddii doonta ha noqotee. Waxa weye waa uu ku farxaya, waan u duceynaya. Haddii xataa uusan waxba u tari karin, wuxuu leeyahy khayr Allah siiyo dhulkan qurbada jooga, dadka hortaagan oo wanaagga u sheegaya, khayr Allah siiyo, waa u duceynaya. Laakiin markii qofku iska dhaadhiciyo, sida in badan oo wadaadadeenu ay iska dhaadhiciyeen, oo yidhaahdo markaskan anaa iskale, masaajidkan anaa iskale, marka meesha anaa iskale, ciddii igu soo dhawaan karta male, ciddii timaadana waa la dagaalamaya. Hadee wixii dacwadu ay ku baaba'day ayay kamid tahay, wixii dacwadu ay ku baaba'day ayay kamid tahay. Oo maanta annaga Soomaali haddaan nahay, dadka ducaadda oo ummadda wax bari kara waa fara ku tiris. Ummadduna boqolaal kun bay meelaha wadamada qaarkood ay maraysaa. Hadduu xataa qofka uu yidhahdo anigu 24 hour baan shaqaynaya, ma awoodi karo. 30 maalmood warkeedaba dhaaf, sanadka warkiiba ba dhaaf. Marka haddii marka la yidhaahdo cid igu soo dhawaanaysa male, waxay noqonaysaa wixii la sheeganaya oo laga been sheegay ayay noqonaysaa. Mararka qaarkood dadka masaajida mas-uulka in badan caamay u badan yihiin, waxay ka dacwoonayaan ninka sheekha mas-uulka masaajidka ama imaamka ama khadiibka inuusan ogolayn inuu meeshtan qof kale u yimaado, oo markaa sheekh fulan baa wacayna uu leeyahay, marmarsiyo badan uu keeno, ama uu yidhahdo maya, annagu ninkaas isku koox manihin, ama ninkaasi macnaa cudurdaaryo iyo waxyaala aan xaqiiqo ahayn uu hor keeno si ummadda looga hel istaago. Marka Imaam Ibnujawsi raxmatullahi caleyh wuxuu nooga sheekeynayaa zaman maxaa lalahay quluubtu ay jeclayd inay wanaag uu faafo, qofku faafinaya ha ahaate, qofku doona ha noqde. Annaga maanta waxaan joognaa zaman dadku ay jecel in khayrka uu faafo, laakiin aniga keliya anigu baa faafin kara. Zaman waxaan joognaa in dadka khudba loo akriyo, laakiin aniga keliya unbaa akrinayo. Zaman waxaan joognaa qofku maxaa la in kitaab la akriyo, aniga unbaa akrinayo. Zaman waxaan joognaa in TV-ga iyo maxaa lahaa iyo social media wax laga sheegaa raba, no, aniga unbaa jooga, cid kale joogto male. Tas problem. Marka waxa ay keentay marka isdiidkaasi waxa uu keenay in rag badan oo culimo ah oo dalabatulcilmi ah oo ducaada oo ummadda wax tari lahaa, u faa'iideyn lahaa, banaanka lagu reebo, oy banaanka istaagaan, oy meel ay kusoo dhawaadaan ay waayaan. Soo garmaysid? Taa waxay keentay marka in dad badan oo caamaha iyagoo masaajidadii isaga tagaan oo ay ka zaahidaan oo ayn dan ka gelin, hadday salaad ku dukadaan markuu nin sheikha uu istaago ay hore ka cararaan, ay banaanka ay u baxaan. Marka haddii la rabo marka in dacwadii sideedii kusoo noqoto, haddii la rabo in culimmadu isjeclaato, haddii la rabo in wanaaggii uu soo noqdo, waxaa waajib ku ah dadka culimada ah, dahdu ahli khayrka ah, inay gadaal isu muraajaceeyaan oy gadaal isu fiiriyaan oo dhaqankan qaabka daran ah oo qofka ninka culimada uu ka naxaayo, qofka culimada ah uu markuu arko indhaha ay maxaa lahaa madaxu indhuhu ay madoobaanayaan, qofku markuu arko culimaha uu isku darsamayo, In Ilaahay looga toobo keeno oo shaydaanka la iska naaro oo la aado ninka kan walaalkaaga oo ahlu diinka ama ahlu cilmiga aduu ku garab taagan yahay, wanaaguu kula qaybsanaya, xumaatidu maxaa in la reebo kala qayb qaadanaya, mujtamac inuu hagaago qaybka uu ka yahay, khayrka inuu faafo ka yahay, aad saa rumayso. Marka waxaad noqonaysaa laba ajir baad helaysaa. Ajirna waxa weye kaagii weeye, ajirna waxay ninkaasi wixii wanaaga uu kasbado uu sameeyo asagana waa loo qoraya, adigana waa lagu qorayaa. Waxaad noqonaysaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Soo jeedin, maanta masaajidda mas-uul ka tahay, nin sheekhaa ku yimid, na kusoo dhowow maanta, maxaa lalahay, meeshaan fariiso, meeshaan saayeel, maxaa ummadda wax u sheeg, maxaa kaa halaabay? Waxba kuma imaysid, magac iyo cizi iyo sharaf baa kugu kordhaya. Laakiin haddaad wejigii laalaabto oo aad ka dhuumato oo tada muxuu raadinaya oo muxuu rabaa oo ninkaa isoo galay muxuu ahaa, waxa aan samaynayno Soomaaliya, khaasatan wadaadadu waxay samaynayaan waa wax aan diinna ku fiicnayn, adduunyana aan ku fiicnayn. Marka raxmatullahi Imaam Ibnu Jawzi, Imaam Ibnu Jawziyow, waxaa Ilaahay uu ku tusay meel culimadu isjecel yihiin oo isku farxayaane. Zamankan waxaa la joogaa meel ay kala naxayaan oy kala cararayaan oy kala dhuumanayaane. Ilahay waxaan sanaya inuu qulubta noo hagaajiyo, culimada uu hagaajiyo, ikhlaasku Ilahay uu noo hagaajiyo, aan noqono dad cilmiga uu xiriiriyo oo Ilaahay daraadiisa diinta uu faafiyo. Intaan kelimo kale kulmi doono, waxaan idinkaga tahay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.